Hoyaala hoyaalayey hoyaalayey hoye. Hoyaala hoyaalayey hoyaalayey hoye. Hoyaala hoyaalayey hoyaalayey hoye. Maansayahan mayhi abwaan miraha sotura. Ha yeeshee markay arrin iyo xaaja muran keento, maansadaan xaluga dhigayo ma fiirsada e. Habwaanadii tixaha soo maro migab ka hadlay ayaan cajalad mareeg hawada u marine. Habwaankii mayigu daashtayoo moraari joogay. Marka hore abwaan Timirow maansa iga hoobal. Mar hadday dhegtaadayo ismaqal aragga mankadu, abwaanow mugdi aan iftiin lahayn sow mushkila mahan. Afkaad shalay macaaney ku tiray macdin baa tahaye. Macduun aan la arag iyo muunad baa tahaye. Quudkaba ma milicsado dartaa dhunta mari wayey, oo intaanan mayd noqon fadumay midigtay dhiibal. Inaad maantay rogato meelo kala jirto, iska daay maskax joogtayo mirka ruux qaba ee. Waa waxaan macduur kuwa ammaanka gelinayne. Abwaanow waa maxay rogrogashadu meelo badan jiirku? Si kastaba mugdigii galaa ninbuu mahandhadis yahaye. Ninna maalin dhalashayo meher arooskiis dhe. Muunadii hablaho eebbahay qurux muhiim siiyey. Mar haddaad masuugto nacdo meelo kala aaday, waa mahad Ilaahay orado muunad kala raadso. Afartaa marinkeedii ma dhigay mimakayn gaadshay. Afar kalaan soo mutacaya ee maqalkay dhiiba. Jalaatayo miraha ninkii xoola mudayay. Mashmashkayo yaanyada ninkii murcud ku fanayay. Oo markaa yirayana qad ku cuna malka. Abwaan taatikan mir oran macnaha ujeedkiisa. Carruurtuba marbay hadaaqaan aragga mankooda. Marka hore abwaanow gabadhan mar la arag weeye. How waa gabar sidii malabkii midab ku dhinleya. Marne dheemaniyo waa dahab munad qaaliyeedhe. Marka xigtana ma geeyo qaadnin mudsadadhe. Waa gabar moora ariyayo geelu mayracane. Heeniyahu filka maay meelo kala raadso. Habarta marinkeedii ma dhigay mimakayn gaadshay. Afar kalaan soo muteeya maqalkaygi dhiiba. Midiba waa cayn hablaha duni madixaya. Midbaa dhuubanoo godano madag la mudaye. Misena aan hilib lahayn maqar keliya mooyaane. Oo midbaa hilib ku ciilayoo meeshii yari deeqin.
Amase muuqaarageeda markab la moodaye. Misana Eebbahey ka dhigay miiga oo kale, oo midbaa baaliyo ah mutaan guri joogta. Midbaa Ilaahay sow ka dhigay masuugsano diidan, oo midabkeedii doorisoo marisay dawooyin, oo midbaa duubkii ka kacay muruxsano diiran. Midbaa dhiriirkay leedahay muqlay la moodaye, oo midbaa gaaban sida qurbaan iyo mirta oo kale. Waxaa soo murtiya waxaan bada u maquuray muunadii hablaha Faadumaan manka ku hayahe. Inaan sugaan mariyaan rabaa nooca midabkeeda. Faadumooyada miiganoo Mawla ku hagaajay. Adaa astaamahan soo mutaxay midina kaa muuqan. Adaan daawayo ismarin midab waxa dursha. Adaan faad ka muuqanoo meel dhaxa jooga. Mayiyo magaalabada wada ma jartedhe. Oo ragga midkow calafku ku galo miriir ku xambaarsan. Faadumooyada milkiyey qurux midnaanteede. Maashaa Allahu yaada Mawla ku wanaajay. Ha isdhigin meelaan ku qalmayn maalin iyo leylba. Raggu muuqa koraa iyo ka siman madaxa guudkiisa. Mid kastoo faano war badan ha u malaynin boqor. Si kastaba maalinka tagtaan dib u bilamine. Aniga mahadhadii shalayto mayrayo dhaqiyase. Maalna kuma faanayo Mawla mahadise. Maarin wiilah baan ahay muuqda oo dheere. Qayilaada maqaan qurunkoo la mudsadaye. Qur'aanka iyo xadiista marsha Muxamed qowlkiisa sala Allahu alayhi wasalam. Kol haddaan midowno galgacal xajo wada misno. Guri magaalaanu degi lahayn molol kala jaada. Mayigana dalxiis baad u tegi maca salaaminta. Nolol macaankeedii iyo farxad baad mudan laheed heedhe. Geeska midigtaada kama tageen maalin u qurehe. Geeska midigtaada kama tageen maalin u qurahedhe. Marwa kale ma dooneen adoo mininkay jooga. Ilaa mowdku ii imaanadan malka ku huriye. Ruuxii taada maanocotiisana meel iskaga tuudhe. Oo ka saar maanka ruuxaad iska daba.